Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan idinlahaantiin baddaawadayaal, meel kasta daafaha caalamka iyo dunidaba ka joogtaan, kusoo dhawaada waxaanu war dalkii dibaddaba idinka haynay. Qodobada wararkayga ugu waaweynna waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta oo sheegay inay sii wadayaan banaanbaxyada nabadeed ay uga soo horjeedaan Madaxweyne Farmaajo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo agab caafimaad ku wareejiyay wasaaradda caafimaadka, kuwaasoo loogu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19. Feejignaan caynkee ayaa ka jirta suuqyada qaar ee Muqdisho, maadaama dalka uu mar kale kusoo laabtay cudurka COVID-19, dowladuna ay ka digayso halista cudurkaas? Shirkadda isgaadhsiinta Somtel oo magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay adeegyada Kaaba iyo Kaydso. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkay ugu waaweynaa, daawadayaal, balse qadar yar oo xayeysiina.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.